Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii tooska ahaa ee Dhabka Hadal. Waa barnaamij kooban oo aan kaga warrami doono xaaladdii Soomaaliya oo weji cusub yeelatay kadib markii ay qoraallo wada jira soo saareen maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, islamarkaasina ay qaadaceen muddo kororsigii dhowaan uu sameeyey baarlamaanka Soomaaliya loona sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale marka ay qoraalkaasi wadajirkaa soo saareen labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabeelle, islamarkaasina ay qaadaceen muddo kororsigii dhowaan loo sameeyey Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxaa iyadana qoraal kale soo saaray ama waxaa qoraal kale soo saaray ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo ku raacay maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle in muddo kororsigii uu sharci darro yahay, islamarkaasina waxa ay saddexdaasi mas-uul ama saddexda labada maamul goboleed iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble qaadeen dhabbada ee diidmada muddo kororsiga, arrintaasi oo weji cusub u yeelaysa gebi ahaanba siyaasaddii Soomaaliya. Sidoo kale waxaa saacadaha soo socda saxaafadda iyo shacabka Soomaaliyeed la sheegay inuu la hadli doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo aad mooddo in uu noqday shimbir baalalku ka qoyeen. Waxaa ila jooga saaxiibkay Ilka Case. Ilka Case, waa ku soo dhoweynayaa. Bal hadda noogu bilow xaaladdu halka ay botorinaysa iyo labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug.
Waa hagaag Nuurow, aad u mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak, galab wanaagsan daawadayaasha meel kastoo ay joogaan ama goob kastoo ay naga dhegaysanayaan, iyagana Ramadaan mubaarak baan leenahay. Sida aad sheegtay Nuurow, Soomaaliya waxa u beriyey waa cusub, weji cusub ayaana yeelatay siyaasaddii Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey cakarneyd kadib qaraarkii baarlamaanka Soomaaliya ay qaateen 12 shan oo ay muddo kororsi iyagoo ku samaysteen hay-adaha kale ee dowladda ee muddaxileedkoodii ka dhammaadayna ay muddo 2 sana ugu kordhiyeen, sida Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii arrintaasi ay dhacday, waa kii madaxweynuhu uu soo dhoweeyey. Waxaa madaxtooyada ka soo baxday warqad ay ku saxiixnaayeen saddexda maamul goboleed ee Hirshabelle, Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed oo iyagu dowladda taabacsanaa ee isku mowqifna inta badan ka ahaa arrimaha doorashooyinka, kuwaasi oo la sheegay in ay soo dhoweynayaan arrintaasi, inkastoo Galmudug ay beenisay. Madaxweynahoodana maalmo ka hor arrintaasi waray uu bixiyey uu ka soo horjeestay arrinta muddo kordhinta. Si kastaba ahaatee, xaaladdu maalmihii u dambeeyey waa ay cakirnayd oo 25-kii bishan waa kii magaalada Muqdisho ay soo galeen ciidamo ka yimaada dhanka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo ka soo horjeestay muddo kororsiga loo sameeyey hay-adaha dowladda. Waxa ee Muqdisho ka dhacay ee mudaharaadyo xalay oo u dambeysay. Mudaharaad xooggan ayaa ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho oo looga soo horjeeda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana dadku ay wateen boorar ay ku qoran yihiin erayo ay uga soo horjeedaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa kii wasiirka amnigan uu hadlay ee uu ka hadlay magaalada Muqdisho iyo xaaladeeda. Ra'iisul wasaaruhu dhowrkii maalmood ee xaaladdu ay taagneed laba jeer buu hadlay. Si kastaba xaaladdu meel adag ayay gaadhay. Goor dhoweyto beesha caalamka ayaa soo saartay warqad ama qoraal xasaasi ah oo ay uga hadlayaan xaaladda cakiran ee Soomaaliya, islamarkaana ay ugu baaqeen in dib loogu laabto wadahadalkii lagana heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Waxaa kaloo ay sheegeen in qaabka keliyaha ee xaaladda Soomaaliya ay ku degi karto, khilaafyadana looga bixi kara ay tahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho la wada ogol yahay, maadaama aan ognahay in xilligeedii lasoo dhaafay. Si kastaba waxaad moodaa xaaladdu inay aad ugu kululaatay madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana haatan ay garbihiisa ka baxeen laba maamul oo ah kala ah Galmudug iyo weliba Hirshabeelle oo uu aad ugu tashanayay, ayna soo saareen mowqifyo ka soo horjeeda lidina ku ahaa muddo kororsigii isaga loo sameeyey. Wax yar kadib, daqiiqado, waxaa soo baxay qoraal xasaasi ah oo uu soo saaray ra'iisul wasaaruhu, islamarkaana uu ku leeyahay: "Waxaan ku raacay maamulada Galmudug iyo weliba Hirshabeelle qoraalka ay soo saareen xaaladda dalka ay uga hadleen." Nuuro, waxaan rabaa daawadayaasha ama dhegeystayaasha in aan u dulmaro bal qoraalkii ay soo saareen marka hore madaxda ee Galmudug iyo weliba Hirshabeelle, kadibna ra'iisul wasaaraha ayaan u tegi doonaa. Aan ku bilaabo maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa si cad uga hor yimid muddo kordhinta uu baarlamaanka Soomaaliya u sameeyey madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labada maamul ayaa si wada jira u shaaciyey in dalka laga qabto doorasho deg deg ah oo dhacda iyadoo lagu salaynayo heshiiskii 17-kii Sebtembar. War-saxaafeed wadajira oo ay soo saareen labada maamul ayay ku sheegeen inaysan aqbali doonin burbur dalka ku yimaada, taasoo ka dhalatay muddo kororsiga madaxweynaha. Labada maamul ayaa cambaareeyey dagaaladii ka dhacay Muqdisho.
Waxayna ku baaqeen in la dejiyo xaaladda iyo in la qabto doorasho ku qotonta heshiiskii 17-kii Sebteembar ee sanadkii hore. Warkan ka soo yeeray labada maamul ee Hirshabeelle iyo Galmudug waxa uu dharbaaxa kulul ku yahay madaxweynuhu waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba aan la wadaago nuxurka qoraalka labada maamul sida uu yaallay. War-saxaafeed wadajir ah, taariikhdu waa 27 bisha Abriil sanadka 2021-ka. Madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle oo xubno ka ah dowladda federaalka, markii ay tixgeliyeen marxaladda adag ee dalku uu marayo, markii ay wada tashiyo qoto dheer la yeesheen bulshada qaybaheeda kala duwan, markii ay garowsadeen khataraha dhinacyada badan ee dalku wajahayo, markii ay arkeen ismariwaaga siyaasadeed ee ka dhashay arrimaha doorashooyinka dalka iyo baahida loo qabo xal degdega in la helo, markii ay arkeen xaaladaha amni darre ee ku soo kordhay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay iyo sida ay u sii fidayaan, markii ay garowsadeen inaanay macquul ahayn in lasii fiirsado xaaladaha isoo taraya ee maaragtay Muqdisho ka taagan iyo weliba shacabka dhibaatada soo gaaraysa, markii ay garowsadeen baahida loo qabo qabashada go'aano badbaadin kara mustaqbalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, waxay soo saareen warmurteedkan. Kow, waxaan ka xunnahay dhacdooyinkii ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay, waxaana ka tacsiyeynaynaa dilkii iyo waxyeeladii ka soo gaartay dadka shacabka ahaa dhacdooyinkaasi. Laba, dhacdooyinkaasi waxaan u aragnaa inay nasiib darro ku yihiin hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya, si gaara shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aan mudnayn in dib loo xasuusiyo waqtiyadii hore adkaa ee ay soo mareen. Saddex, waxaan isla qaadanay in ay dalka si degdega uga dhacdo doorasho, meeshana laga saaro nooc kasta oo muddo kordhinaha. Afar, waa in doorashada lagu galaa heshiiskii 17-kii Sebteembar ee sanadkii 2020, maadaama uu yahay kan keliya ee Soomaaliya xaaladda adaga ay ku jirto laga saari karo. Shan, waa in la joojiyaa meeshana laga saaraa wax kasta oo caqabad ku noqon kara ama horay ugu noqday hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar. Lix, waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowlad goboleedyada kale ee dalka inay ka qaataan kaalintooda uga aadan sidii loo fulin lahaa heshiiskii 17-kii Sebteembar. Toddobo, madaxda dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay si dhaqsaha u qaadaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah fulinta heshiiskii 17-kii Sebteembar si dalka u aado doorashadii lagu heshiiyey. Sideed, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ay khusayso arrimaha taagan ee Soomaaliya in ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara kala fogaansho iyo xasilooni darro, taas beddelkeedana la muujiyo qalbi wanaag iyo mas'uuliyad. Sagaal, waxaan u soo jeedinaynaa qaybaha kala duwan ee weliba ciidamada qalabka sida in ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara amni darro, kuna ekaadaan waajibaadkooda qaran ee dastuurka uu u igmaday ama dastuurka uu cayimay, islamarkaana aanay ku milmin arrimaha siyaasadda. 10, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in ay meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo khatar ku ah amniga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. 11, beesha caalamka waxaan uga mahadcelinaynaa taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin Soomaaliya, waxaana ku dhiirigelinaynaa in ay sii wadaan dadaalkooda. Mahadsanidin dhammaan. Nuurow, qodobadaasi 11-ka ka kooban waa qodobadii ay soo saareen madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug oo ay uga hadleen xaaladda adag ee dalka, islamarkaana arrintii muddo kordhinta ay meesha uga saareen kana soo horjeesteen, islamarkaana aad moodid in madaxweyne Farmaajo ay garabkiisa ay ka baxeen. Waxaan aadaynaa, Nuurow, ee haddana Rooble oo wax yar kadib warmurtiyeedkii labadaasi maamul ka soo baxay kadib isaguna soo saaray war kaleete oo maaragtay xaaladda dalka uga hadlayo. Aan u guda galno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa si cad u sheegay inuu soo dhoweynayo go'aankii ka soo baxay ama go'aanadii ka soo baxay maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ee looga hor yimid muddo kordhinta. Rooble ayaa waxa uu sheegay inuu dalka ka qabanayo doorasho ku shalaysan heshiiskii 17-kii Sebteembar, sida markii horeba uu sheegay ama baarlamaanka uu ka hor sheegay isagu. Waa kan qoraalkii Rooble marka: Markii aan tixgeliyey duruufaha adag ee uu dalku ku jiro iyo baahida loo qabo in xal degdega laga gaaro arrimaha doorashooyinka cakiran, markii aan la tashi ballaaran la sameeyey qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxaan soo saaray warmurtiyeedkan. Kow, waxaan ku celinayaa mar kale sida aan uga xumahay xiisadaha colaadeed ee ka jiray magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay iyo natiijada xun ee ka dhalatay, taasoo sababtay barakaca shacab badan oo danyara. Labo, waxaan soo dhoweynayaa warmurtiyeedka ay soo saareen labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug, dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir waxaan ka codsanayaa in ay ka qayb qaataan geedi socodka nabadda iyo dardargelinta doorasho xor iyo xalaalaha. 3, sida ku cad barnaamijkii xukuumaddayda ee aan baarlamaanka ka hor akhriyey, waxaan diyaar u ahaa inaan dalka ka hirgeliyo doorashadii lagu heshiiyey 17-kii Sebteembar sanadkii 2020. 4, dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka dalka waxaan ugu baaqaya inay u diyaargaroobaan in dalka u aado doorasho, islamarkaana la joojiyo dhaqdhaqaaq kasta oo wax u dhibaya arrimaha doorashooyinka iyo xasiloonida dalka. 5, ciidamada qalabka sida waxaan faraya in ay gutaan waajibaadkooda dastuuriga, islamarkaana ay sugaan amniga. Si gaara waxaan taliyaasha ciidamada u farayaa in dib loogu celiyo ciidamada xeryahooda. 6, siyaasiyiinta mucaaradka waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan ficilada iyo dhaqdhaqaaqyada abuuraya colaadda, waana inay ku ekaadaan guryahooda iyo goobahooda gaarkaha. 7, doorka beesha caalamka waa muhiim, waxaana codsanayaa inay sii wadaan taageerada ay u fidayaan dadka iyo weliba dowladda Soomaaliyeed. 8, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ka codsanayaa in ay nagu garab istaagaan dadaalada nabadaynta iyo xasilinta dalka iyo weliba sidii aan si nabadaha doorasho uga hirgelin lahayn dalka. Wabilaahi towfiiq. Qoraalkaasi ee ka koobnaa ee 7 8-da qodobna, Nuurow, waxa uu ahaa qodob warmurtiyeedkii uu soo saaray ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ilka Case. Waa kaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad noogu soo koobtay qoraaladaasi kala duwan ee ka soo kala baxay labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale weliba qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. Ilka Case, dhinaca kale waxaa la sheegayaa oo Villa Soomaaliya sida lagu baahiyey baraheeda bulshada Twitterka iyo Facebooka, waxaa la yidhi madaxweyne Farmaajo ayaa caawa afurka kadib la hadli doona shacabka Soomaaliyeed. Bal arrintaasi haddii aad milicsato, maxaad xog naga siin kartaa?
Aad baad umahadsan tahay, Nuurow. Qoraal ka soo baxay ama lasoo dhigay baraha bulshada ee Villa Soomaaliya, sida bogga Facebooka Villa Soomaaliya, ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caawa khudbad u jeedin doona shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu ka warbixin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo arrimaha ku aadan doorashooyinka. Qoraalkaasi oo kooban ayaa lasoo dhigay. Madaxweynuhuna waa uu hadli doonaa, lama oga wuxuu dhihi doonaa. Kolleyba xaaladda iyo marxaladii lasoo maray ayuu ka warbixin doonaa, laakiin waxaa moodaa madaxweynaha in rag badan oo muhiim ahaa oo uu ku tashanayay ay garbihiisa ka baxeen, gaar ahaan maamuladii Hirshabeelle iyo weliba Galmudug oo uu dhismaheedii waxa weeye kharash badan dowladda federaalka ay ku bixisay si arrimaha doorashooyinka federaalka madaxweynuhu uu uga helo xildhibaano u codeeya, iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii oo isaga in badan lalahaa waa uu ku fashilmay doorkiisii siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka oo xukuumaddiisu ay iska lahayd maaragtay doorka ugu muhiimsan. Markii ay labadan hadleen baa qoraalkan soo saaray. Waxaadna moodaa madaxweynaha ee cadaadis fara badan in uu fuulay oo siyaasiyiinta hadda kasoo horjeestay ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo ra'iisul wasaaruhuba ay ku cadaadiyeen madaxweynuhu inuu qaabka uu wax u wado in uu ka bedelo, maadaama iyaga oo maaragtay siyaasiyiinta loo aaneynayay reer Muqdisho inay yihiin waxa weeye maalmihii u dambeeyey dhaliilo fara badan loo jeedinayay marka la fiiriyo, oo aan ogeyn in Muqdisho maalmihii u dambeeyey maanta ilaa shalay ay ka socdeen barakac ay samaynayeen qaar ka mid aha shacabka magaalada Muqdisho oo iyagu ka barakacayay deegaano ama maaragtay degmooyin sida Hodan iyo Howlwadaag oo la sheegay in ay degeen ciidamada kasoo horjeeda arrinta muddo kordhinta iyo qaabka ay madaxda dowladda federaalka ay wax u wadaan. Waxaa kaloo xalay jirta in laba taliyo oo maaragtay degmooyinka gobolka Banaadir oo booliska ahaa oo madaxweynaha aad ugu dhowaa uuna ku kalsoonaa in ay garabkiisa ka baxeen, islamarkaana ay ku biireen ciidanka mucaaradka gacan sareeya ee kasoo horjeeda arrinta muddo kordhinta. Marka si kastaba dadka qaar ba waxay leeyihiin Farmaajo wuu iscasili doonaa maadaama xaaladda halka ay joogto uu arkay, islamarkaana arrintii muddo kororsiga ay u socon weyday, beesha caalamka iyo midowga Afrikana ay kasoo horjeesteen. Marka waxaa kolleyba arrinta casilaadda waxaa laga yaabaa inuusan ku degdegin, laakiin cadaadiskii faraha badnaa ee maaragtay la saarayay Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaad moodaa hadda in uu danta ku qasabtay in uu waxa weeye caawa uu dadka la hadlo. Kadib waxaan ogaan doonaa waxa uu dhaho, waxaana u badan tahay inuu dhaho.
Ama uu ku baaqo shir degdega oo ay isugu imanayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir oo arrimaha doorashooyinka looga hadlayo. Marka Puntland iyo Jubbaland iyo weliba midowda musharaxiinta ama aan idhaahde Badbaado Qaran.
Waa u iman doonaa. Aad ba u mahadsan tahay, Ilka Case. Puntland iyo Jubbaland waa u iman doonaa. Dowlad goboleedkii saddexaad, labadan dowlad goboleed mataanka la ahaa ama ay isku siyaasadda ahaayeen, madaxweynahana ay u wada dhowaayeen sida la sheegayey, Koonfur Galbeed xaggee ku dambeeyey isagu? Mowqifkiisa maxaa laga ogyahay?
Nurow, aad u mahadsan tahay. Inta hadda aan ognahay ilaa hadda ma jirto wax waraha oo dhankaasi kasoo baxay. Haddii adigu aadan maaragtay dhankaaga aadan waxba haynin, wax haynin, ilaa hadda ma jirto wax waraha oo kasoo baxay Koonfur Galbeed dhankeeda oo ku saabsan xaaladahan adag. Laakiin waxaa la filayaa sida go'aanada adag ay u qaateen madaxda isaga la saaxiibka ahayd ama maaragtay ay aadka isugu dhawaayeen Koonfur Galbeed, idhaahde Galmudug iyo Hirshabeelle iyo maaragtay ra'iisul wasaarihii, in isagana uu qaadan doono go'aano noocaas oo kaleeta aha oo maaragtay arrinta muddo kordhinta uga soo horjeedo, islamarkaana uu ku cilaaminayo in dalka doorasho uu gaaro, sidoo kalena uu ku cambaareynayo, go'aanna uu ka qaadanayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey Muqdisho ka dhacay, gaar ahaan 25-kii bishan Abriil dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marka weli ma hayno wax qoraala ka soo baxay, laakiin daqiiqadaha ama saacadaha fooda nagu soo haya sida la filayo waxaa la rajaynayaa in Lafta Garan isagana uu soo saaro qoraal uu ku raacsan yahay saddexdaa mas-uul ee kalete, waxa weeye go'aanada ay qaateen ee Hirshabeelle, Galmudug iyo weliba ra'iisul wasaare Roble, islamarkaana uu uga hadlaya xaaladaha taagan ee dalka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ilka Case. Waa yahay, gebagebe ayaan ku dhownahay. Ilka Casow, dowlad goboleedyada aad hadda magac dhowday, Puntland iyo Jubbaland, oo iyagu horey isku aragti uga ahaa waxaan dhacaya in badanna ka digay, bal iyaga ka waran, mowqif noocee ah ayay hadda istaagi doonaan ama wax wara oo ka soo baxay oo lagu ayidayo ama lagaga soo horjeedsanayo qoralladan soo baxay ma jira?
Aad u mahadsan tahay, Nurow. Kolleyba waa la filayaa iyaga laftigooda daqiiqadaha soo socda in ay soo saari doonaan warmurteed ay ku soo dhoweynayaan qoraalka ra'iisul wasaaraha iyo labada maamula kale ee Galmudug iyo weliba Hirshabeelle, oo ay ku baaqayaan in la tixgeliyo arrintaasi, go'aanadaasina say yihiin loo qaato, islamarkaana dalka uu doorasho aado, doorashadaasi oo lagu salaynayo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waxaa kale oo jirta in maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo midowda musharaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare oo Badbaado la isku yidhaahdo in dabcan arrintan hadda ay u arkaan guul iyo maaragtay dhabarjab ku yimaada madaxweyne Farmaajo, marar badanna ay kala taliyeen halka dalka uu u wado inay tahay meel halis ah, islamarkaana loo baahan yahay in dalka laga badbaadiyo. Waana weyn khudbadihii ay jeediyeen madaxda Puntland iyo Jubbaland markii ay Muqdisho ka laabteen, bil iyo weliba maalmo halkaas ay ku sugnaayeen arrimaha doorashooyinka laga wada hadlayay. Marka Badbaado iyaga waxa weeye Badbaado Qaran waxay u arkaan arrintan guul iyo in maaragtay madaxweyne Farmaajo oo muddo talooyin la siinayay ee qaadan la'ah in maanta dhabarta ay ka jebiyeen raggii uu ku tashanayay, islamarkaana uu soo dhisay ee kharashka faraha badan uu ku bixiyey si arrimaha doorashooyinka ay uga samata bixiyaan, islamarkaana uu xildhibaan halkaas uga helo. Marka iyaga laftirkooda ilaa hadda ma arki wax qoraal degdeg ah oo ay soo saareen arrintaas ay uga hadlayaan, laakiin waxaa lagu wadaa daqiiqadaha fooda inagu soo haya ilaa afurka waxaa ka dambeeya iyagana inay soo saari doonaan go'aano ay ku ayidayaan, islamarkaana ay ku taageerayaan go'aanadii ka soo baxay maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo ra'iisul wasaare Roble. Sida aan horeba u sheegnay, iyadana in laga rajaynayo waxa weeye ninkii la dhihi jiray Lafta Gareen. Lafta Gareen marka hal cilada uu uga duwan yahay maamulada kale ayaa jira. Meeshiisa Ethiopian baa gacanta ku haya. Marka inta badan waa nin xiliyaha lahayo, waxaa laga yaaba marka qaarkood wax go'aano ah oo liddi ku ah Soomaaliya inuusan qaadan karin, laakiin isagana waa la rajaynaya in go'aankaasi uu qaato. Haddii uusan ka haro, waxay noqon doontaa bermud oo isaga ku taala haddii macnaha uu qaadan waayo go'aanada ee geesinimada leh, ama dad badan ay u arkaan inay yihiin go'aano geesinimo leh oo ay qaateen ama ay qaateen maamulada waxa weeye Hirshabeelle iyo maarata ra'iisul wasaare Roble.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Ilka Case. Marar kale ayaan soo noqon doonaa furkiiba Bariga Africa dhow. Inta aynaan ka bixin, su-aasha ugu dambaysa haddii aan ku weydiiyo, go'aankan ay qaateen ee wadajirkaas labada madaxweyne ee Galmudug, Hirshabeelle iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, muxuu ka bedeli karaa damicii madaxweyne Farmaajo iyo meelmarintii Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan?
Nuurow, aada u mahadsan tahay. Waxaad moodaa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caawa in ay meel cidlaha fadhiyaan, islamarkaana damacoodii u hongoobay, goddheena ay ku rideen raggii markii hore ay ku tashanayeen ee madaxda ee Galmudug iyo weliba ee Hirshabeelle. Dabcan arrintan waxaad moodaa in dad badan ay u arkaan guul in lagu soo afjarayo xasilooni darradii Muqdisho, dhibaatooyinkii ka taagnaa, ismarwaagii iyo khilaafkii arrimaha doorashooyinka. Marka haddiiba Rooble iyo labadan maamul ee Hirshabeelle iyo Galmudug ay israaceen, waxaad moodaa Madaxweyne Farmaajo in damiciisii muddo kororsiga uu meesha ka baxay. Waxaa kaloo meesha ka baxay damiciisii ahaa in maamuladaasi xildhibaanada kasoo bixi doona heer federaal ay doorashada isaga u codeeyaan. Madaxweyne Farmaajo meel cidla ayuu taagan yahay. Ugu dambayntii duruuftu waxay ku qasbi doontaa inuu iscasilo ama doorasho la qabto, doorashadaasi oo uusan kusoo bixi doonin oo qof kale oo siyaasi uu soo bixi doono. Waxaa kaloo rabaa inaan raaciyo midowga musharaxiinta iyo aqalka sare laftirkooda. Waxaa laga rajaynayaa saacadaha ama daqiiqadaha fooda nagu soo haya iyaguna inay soo saari doonaan war saxaafadeed ay ku aydayaan midkii koonfur Galmudug iyo Hirshabeelle iyo maarata ra'iisul wasaare, sida aan sheegnaba in laga rajaynayo maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Marka damcii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha waa uu ka baxay. Waxaa meesha ka baxay rajadii uu ka qabay doorashada Soomaaliya inuu mar kale uu ku guulaysto oo madaxweyne dambe oo Soomaaliya inuu noqdo. Meesha waa ka baxday. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaad moodaa in ay maaragtay tala ku caddahay.
Waayahay, dadka qaar waxay aaminsan yihiin ama ay calaamatu su'aal gelinayaan waxa isku soo beegay in hal mar ay wada hadlaan labada madaxweyne hadda shaashadda saaran iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynihii Farmaajo oo laleeyahay isagana daqiiqada kadib buu hadli doonaa. Waxay leeyihiin armay arrintu kaarta ay nimankan isla degeen oo isla ogyihiin tahay oo shacabka iyo xiisadda kacsan la iskaga qaboojinaya. Arrintaasi ma kula muuqataa mid meesha ku jirta inay tahay?
Aad u mahadsan tahay, Nuurow. Waa runta, waa dood dadka qaar ay qabaan, gaar ahaan dadka iyagu taageersan waxaa weeye qaabka ay wuxu wadaan maamuladan istaabacsan saddexdaa iyo Villa Soomaaliya, iyo weliba dadka iyagu shakiga ka muujinaya arrintan inay tahay xeelad. Doodaas waa run, dad baa qaba arrintaasi. Waxaa kaloo jirta dood ahaa in siyaasiyiintan hadda ama madaxweyneyaasha ee Galmudug iyo Hirshabelle iyo ra'iisul wasaare Rooble go'aankan waxa ku qasbay ay tahay dadkii ay matalayeen oo ay arkeen in dhibaato badan ay ku dhacayso, in ay qaxayaan, in maaragtay lagu kor dagaalamayo, in guryahoodii ay ka qaxayaan iyadoo lagu jiro bishii barakaysneed ee Ramadaanka, cadaadis fara badan oo uga yimaaday siyaasiyiinta iyaga ay matalaan ama maaragtay iyaga ku beesha ah ee dadka iyaga ay matalaan ee maaragtay beesha caalamka wixii ka imanayay. Marka aad fiiriso, waxaa leeyahay go'aankaasi ayaa marta keenay arrimahaasi cadaadiska uga imaanaya raggan ama maarata cadaadiskii ay la kulmayeen ayaa keenay in go'aano isu ego noocan oo kaleeta ah ama maarata go'aano isku mid ah inay qaataan. Waxaa kaloo jirta, sidaan ognahay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ragga ay isu dhow marka go'aan isaga rabitaankiisa lid ku ay qaataan inuu isla markaaba soo saaro qoraal aan kaasi kasii dheereen. Waa xusataa ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre mar uu la kulmay golaha wasiirada oo ay soo saareen warmurtiyeed ay leeyihiin dalku waa inuu doorasho aadaa, haddii uu aadi waayo muddo kororsi la isku dayana waxa weeye waxaa dhici doonta xasilooni darro amni iyo mid maaragtay siyaasadeed oo dalka waxa weeye qalalaasa ayay maaragtay arrintaas horseedi doontaa. Waa kii markiiba soo saaray qoraal uu ku leeyahay waxaan soo dhoweynayaa go'aanka golaha wasiirada ay gaareen. Marka go'aanka hadda ama wuxuu caawa Madaxweyne Farmaajo sheegi doono iyo qoraalka hadda soo baxay layaab maaha, waa waxyaabihii dhaqamadii horey loogu bartay. Marka waa waxyaabo badan oo dadka qaarkii xitaa yaa dhaha ra'iisul wasaare Khayre wixii maaragtay si qaabkii lagu ceeriyey oo maaragtay sharciga aan loo marin, dad badan ay qabaan inaan sharciga loo marin. Weli waxaa jirta ama waxaa laleeyahay waxa ay ahayd kaarto ay degayeen Villa Soomaaliya oo waxa weeye ma jiro ilaa hadda khilaaf u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo maaragtay ninkii la dhihi jiray Khayre. Laakiin wax walba waxaa la yidhi waaga wacdaa ka laabane. Waxaad moodaa waxa ay ku dhaqaaqeen madaxda Galmudug, Hirshabeelle iyo ra'iisul wasaare Rooble in ay noqotay arrin Madaxweyne Farmaajo ku noqotay filanwaa, islamarkaana isagu uu qaadan doono tallaabada ay qaateen mid lamida ama u dhow oo aan ka fogeyn, islamarkaana shir uu isugu yeeri doono maalmaha soo socda caawa markuu hadlo.
Waa hagaag, waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay saaxiibkay Ilka Case ayuu kaasi ahaa oo inooga warramayay qoraaladaasi wadajirka ay soo saareen labada dowlad goboleed.
Ee Galmudug iyo Hirshabeelle, iyo sidoo kale go'aanka uu qaatay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee uu ku ayiday qoraalkaasi ay soo saareen dowlad goboleedyadaasi laguna diiday muddo kororsiga. Islamarkaasina maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Abriil sannadda 2021-ka, kuna beegan 15-ka bisha Rabadaan, waxa ay Soomaaliya u jihaysatay weji cusub. Siyaasaddeediina waxaad mooddaa inay iska bedeleen ama uu iska bedelay wax badan. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda uu saxaafadda iyo shacabka Soomaaliyeedba la hadla Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo laga dhursugayo waxa uu ku hadli doono iyo qaabka uu u dhigi doono khudbaddiisa. Sidoo kale madaxweynayaashii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka ayaa si wadajira oo isku mida u soo dhoweeyey go'aanka ay qaateen labada madaxweyne ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, iyo sidoo kale go'aanka uu qaatay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxayna ku tilmaameen inay yihiin go'aamadaasi kuwa dhaxalgala oo lagu badbaadinaya qaranka Soomaaliyeed iyo qaxa shacabka Muqdisho. Waxaana ka dhursugi doonaa khudbadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, balse muddo kordhinta ay ugu dhufteen baarlamaanka Soomaaliya 50 xildhibaan oo ka mid ah. Intaasi ayaan ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkan guud ahaantiiba. Intaynu saacadaha soo socda mar kale kulmi doona, sidaas iyo afur wanaagsan dadka Afrika jooga. Dadka kalena waxaan idin leenahay Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan.